Yaal maalmahan waxaa socdo guluf colaadeed oo aada u xogan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo dheer baan ku haysanay, dhul buu dhacay, kan buu geystay, dad buu barakiciyey, hawlaa socdo, ciidamaduu tirtiray, kan weya balaayaa socotay. Maanta laakiin shacabkii dal iyo dibadba waxaad moodaa in dowladdu in garab taagan yihiin. Taasoo ula jeedno, waxaa arkaysaa nimankii in goob kasto ay galaan iyo geed kasto ay ku dhuuntaanba shacabkaa soo saaray. Dayniile waa markii labaad. Dayniile waa markii labaad oo lagu qabanayo nimanka iyaga ah. Middaa haween dhaxa bamba tuuray waa la qabtay, mid kalaa sidoo kale mataqaana isna caawa la qabtay, ku kala kasii horreeyey. Marka nimankii geed kasta ayaa lagu ugaarsanaya. Waxaa kuu sii dheer duulaanka iyadana soconaya ee ku saabsan ee lagu qaaday nimanka iyaga ah, nimankii Ahlusunna Waljamaaca ood garanayseen, waxay qaadeen iyagana guluf colaadeed. Ceel Buur bay iyagana leeyihiin, mataqaanaa waan qabsanaynaa, waan qabanaynaa, iyaga oo mataqaanaa tiknikadoodii iyo ciidankoodii dhalinyarta saa intay u saareen. Haddii fiiri nimankan moota waa las yaqaana, nimankan ururkan la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca, inkastoo waagii ay mataqana laftooda khaladaad ay lahaayeen, dowladdii meesha joogtayna ay dowlad ictisaam oo itixaad ay yahayd, yaa waxay meesha ka saareen iyagii oo la dirireen. Saasoo ay tahay, laakiin nimanka keliya ee dhulkoodii intay xukumayeen loo soo dhowaan waayay bay mataqana yahay. Waayo ninkan ilmo Cabdillaahi waxaa laga dhaadhicoo lagu shubay fikir ah in haddii uu dhinto uu janno gelayo. Ninkan Ahlu Sunna isaga waxaa aaminsan yahay haddii uu dhinto nimankan uu dilo inuu janno ku gelayo. Laba caqiidaa meesha isku heshay marka, laba caqiida yaa meesha iyada ah yaa isku heshay. Saa daraaddeed marka nimankii guluf colaadeed waxaa lagu qaaday aan caadi ahayn. Dowladdu waxay soo gadatay diyaarado dhowr ah. Mid ka mida diyaaradahaasi markaad aragto qaabkii u howlgelayso waad cajabaysaa. Haddiiba intay maanta inta ka bilowdo ay hal gobol keliya ay marto, hal nafar oo meeshaas ku noolaan kara mataqaana malaha. Waana lasoo tijaabiyey oo dhul badan lagu soo tijaabiyey. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Gooni iyo howlgalladii u dambeeyey ee meelaha ay marayaan. Gooni, soo dhawow. Waa artaa dowladdu howlgallo adag bay wadaa iyo wadaa. Ururka Ahlu Sunna ayaa mataqaana iyagana soo baxay, cudud bay la soo baxeen, ciidan bay iyagana soo qaateen, howlgallaa socdo, dowladdii dhanka kale mataqaana way wadaa, abaabulka macawisleyda socdo. Sidee waxa u socdaa?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaalka lagula jiro kooxda AS hadda wuu xoogeystay. Dowladda Federaalka Soomaaliya markay saanad military oo casriya iyo diyaarado markay heshay, cid walba waxaa umalaysaa inay taageero lasoo ordeyso. Ahlu Sunna lama arki jirin waagi Farmaajo ilaa hadda il lama saarin.
Aada weyn.
Maanta dowladda markii la diyaarada haysataa waxbay xoreyn rabtaa oo waa la kala cararayaa. Nimankiina cabsi darteeda Caad iyo maxay ugu soo baxeen meesha la yidhaahdo Bacaad Weyn iyo Camaara ay kaga soo carareen.
Iyagoo laga saarin.
Ayagoon laga saarin ay kasoo carareen.
Dantooda ay u baxeen.
Haa.
Aada weyn.
Waxayna soo aadeen Shabeellaha Dhexe. Waxay yidhahdeen niyo halkaasaan ka dhawaano, haddii la gudbaayana webigaan ka gudubno oo aadno dhanka iyo koonfurta oo aan gudubno Koonfur Galbeed iyo maxaa la yidhahdaa Jubbaland. Marka halkaas culeys ay saareen. Madaxweynaha Soomaaliyana waatuu ku sugnaa jiidda dagaal halkaas uu ka jiray. Dowladihii xataa diidaya hagardaamada kuwada Soomaaliya sida Maraykanka oo kale Hadda way garab taagan yihiin.
Way garab taageen maanta.
Turkiga ayaa fashilisay sirta marka meesha ka jirtay, maadaama diyaarada laba xaba oo Qatar ay iibisay oo Qatar lacagta ay bixisay 15 milyan ka bixisay. Turkiga ay keeneen, Turkigana waxay keeneen mid caadi oo casri ah ayadana oo markaas la yidhaahdo T-129 oo ayadana sidii waxaa waaye technicada u dagaalamaysa. Marka xaaladdu ma sahlano. Dowladda inay guuleysanayso marka la arkay, nin walba inuu garmana sheegto rabaa oo yidhaha dagaalkan qayb ka ahaa, waa isa soo dhigay, waay kana iyo arka waayo sheekada. Marka Ahlu Sunna 1000 askari iyo 100 technica in ka badan ee Dhuusamareeb kasoo dhaqaajiyeen.
Yay keeneen.
Marka waxay leeyihin Ceel Buura ma tegaynaaba. Nimankan waxba kasii carareenba Ceel Garas iyo meel Xiin Dheere iyo waa kasii baxeenba oo waa sii cabsanayaan. Marka baasha nimankan haddii mar lagu bilaabi lahaa saf ballaaran, hore u bixi lahaayeen.
Ma saf ballaaran iyo mida kale, waagii dhibka ka imaanayay ciidanka oo la go'doominayo. Maanta laakiin ciidanka waxay heleen diyaarado markiiba soo qaadi dhaawaca.
Ha, diyaaradana waa
Diyaarada markiiba gurmadka gaarsiinayo oo saadii military muxuu gaarsiinaysa rasaastii, oo kii dhaawacan soo qaadaysa, oo kii wax u baahan mataqaana xanuunsan soo qaadaysa, kii la bedelaya mataqana la bedeli markiiba. Howlgallaha meesha mataqaana ayay dowladda horta ka bilowday.
Isbedel weynaa jiro, laakiin si markaa u fiirso ninkan wasiir gaashaandhigga laga qaaday naftikiisa Hagardaamada qayb weyn oo ka ahaa.
wax badan buu dabiicay. Aada u weyn.
Hadda waxaad dareemaysaa in madaxweynaha isagoo ah taliyaha guud ee ciidamada federaalka dowladda Soomaaliya inuu jiida hore tegay oo waxba laysku qari karin, oo ciddi tabasho qabta aniga hay timaad uu yidhi, oo beeshiisa oo tafaraaruqa waday oo maanta dee beelaha ugu tirada badan koonfur Soomaaliya degan ah inay dagaalka kasoo baxday oo laisku hagardaaminaya lalahay Sheekh Shariif oo agoon yar ah ee agoon yar la socdaan oo jiidiya kasoo baxeen.
Aada u weyn. Ka bilaabo. Aada u weyn.
Yaa meesha waxaa waye looga carara haddii Biyocadde iyo Ceelbaraf iyo Caadley oo kasoo jeeda Sheekh Shariif laga soo baxo, dadkii degnaa aawe?
Aaway?
In la isweydiiyi waay.
Aada u weyn.
Marka baasha waa la siyaasadeeyey, waxyaaba badanna nimanka propaganda ay ahayd intooda badan. Propagandkina waa dhamaada, hadda runtay tagtay. Caldheer waa ka calacalay leeyahay maxaa loo gubaa Biyocaddo iyo Ceelbaraf? Shalayna wuxuu gubaa Soobe ahayd iyo maxaa la yidhahdaa iyo Hargaha iyo Saamaha iyo Shamu wixii uu ku dhigay waa la ogaa ya, iyo Hotel Villa Rosa wixii uu ka dhigay ee dadka masaakiinta lagu dhamaynay waa la ogaa.
Oo dadka si xun
Kuwaasna wuxuu dhahay Allahna haleeshiiyo dhahay.
Ha wallahi.
Ya, marka maanta baasha wareegto waaye, yoomin al ayaam qof walba maalintiisay qabsanaysaa. Caldheer maanta meeloo galow la-yahay oo adduunka ku yaraada. Marka waxaase leeyahay dagaalkan ha lagu wado, dowladdu way guuleysanaysaa, arrintuna meel fiicanna maraysaa. Ahlu Sunnana Ceelbuur inay bereg ku qabtaan ayay doonayaan. Xitaa waxaa la sheegay Galhareer inay kasoo baxeen intooda badan oo ay soo aadeen Shabeellaha Dhexe. Xidha Shabeellaha Dhexe ama aan difaacano ama dee baxsad noqotona aan koonfurta u baxsano. Marka xaaladdu meel xuna maraysaa, godadka xataa laysagama haraya. Markan xataa waxaa la sheegay diyaaradihii cusbaa ee Bayraktar Akinci cusbaa inay sawiro kasoo qaadeen buraha Calmiskaad oo sawiradii ugu horreeyay soo heleen, meelay ku jiraan xataa ogaadeen. Isla isbuucan duqeyna ka dhici doonta Calmiskaad.
Ayaga duqeyn doonaan.
Ha, meel laysaga haraayo ma leh. Walaa Daacish walaa es waa isku dhamaadeen. Marka dowladda waxaa leenahay hambalyo, dadka shacabka Soomaaliya dal iyo daba joogana way taageereen. Waqtigan waxaa waqti loo kala hari jiray ma ah.
Maaha.
Wariyaasha iyo saxaafadda iyo dhammaan waa la wada taagan yahay.
Aada u mahadsan tahay daawadeen, sida muuqaal kusoo afmeerana la wadaaga saaxiibada.